Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka galnimo waaye. Waxaan soo qaadana barnaamijkeena Euroga la ciyaar galabta soo laabanayo. England vs Switzerland, Holland vs Turkey, laba kulan oo xasaasiya waaye. Waa soo qaadanana. Arsenal ugu dambeyn waxay fasaxaysaa Tavares. Tavares waa halka xidig ee cuqdada saxda ah u hayo ee waqti xaadirkan Arsenal ku jir diiwaankooda. Haddii la saaro, cuqdada way ka baxaysaa. Dhinaca kaleeto waxaa kan soo qaadanaynaa Mikel Arteta. Waxa uu caddeeyey Arsenal soo laabanayso inay tahay mid laga sii baqi doono sida looga baqay laba season soo dhaafay. Page-na follow gareeya oo like, share, comment, sida ay camal haddaan ku bilaabo. Horta waxaa la ciyaarayaa 2000 oo euroga, waa usoo laabanaya England iyo Switzerland, Turkigana waa usoo laabanaya. Horta Arsenal waxaa ka baxayo Tavares. Tavares kee waaye? Tavareskii waxaa waaye horyaalka seasonkii had City ka horreeyey i dhaafiyey. Laba kulan bis is adkeey, laba kulan is adkeey, labadaa kulan bisaa la is adkeey bis, wax kale kaama rabi. Saliiba dhaawac iga baxay, Tierney dhaawac ku baxay. Waxaa la labadaa kulan Tavaresow xabsoodi iyo kaniiniga aawe lafa xanuun diglafeen iyo xitaa soo cun. Labadan kulan noqo mid bir ah oo difaacado boskiisa. Waxaa qabtay Newcastle, waa liigu jiiday. Horyaalka ninkii idhaafiyey ayuu ahaa. Horyaalkaas seasonka ka horreeyey ninkii idhaafiyey ahaa. Haatan waxaa isku haystaan kooxo badan, laakiin waxaa ugu cadcad kooxda Ajax. Haddii Ajax qaadato, duca ugu daraya. Aawe heystii caanka mama? Aawe waa ku garab taaganahay wiilkay min haa, waa garab taaganahay, laakiin waxaan ku garab taaganahay inuu ka baxo naadiga Arsenal. Waa garab taaganahay, waa u hiilinayaa, inuu form helaa rabaa, inuu kursi keed u helinaa rabaa, inuu ciyaaro maagsa rabaa, laakiin Arsenal ha iiga baxo. Haatan Ajax ha rabto, Ajax ku biiro. Dhinaca kaleeto Arteta waxa uu sheegay seasonka bilaabanayo, wuxuu dhahay Arsenal arki doontiin labadii season soo dhaafay mid ka xoog badan arkaysiin, mid ka quality badan arkaysiin uu dhahay. Ilaa haddana wuxuu dhahay suuqa wuxuu noo yahay wax open ah, ama ciyaartoy aa soo qaadan u dhahay ama yaan soo qaadanayn. Wuxuu dhahay seasonna waxaa ku weynay shan dhibcood u dhahay, seasonna waxaa ku weynay laba dhibcood u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay dadku waxay isweydiinayaan Arsenal soo laabanayso nuucee u taallaa? Ma tii aa baranay labadii xilli soo dhaafay mise mid kasii duwan? Wuxuu sheegay inay baran doonaan mid kasii duwan labadii season lasoo dhaafay Arsenal ay ahayd. Arteta, ciyaartooyda ma waxaa ku shubi rabtaa waxyi koos kuwaaga aa ogeynaa wadataa bis. Horta way adkaayeen, beella maahan, laakiin bootada saana ka daree waay inaa baash tagti bas maan. Laakiin waxaa sii xaqiiqsanaynaa markaa keento xiddig qadax, markaa keento iyo xiddig weerara waa arki doonaa. Ugu dambeyn waxaa la ciyaari doonaa 2000 oo euroga. Horta kulka ugu soo horeeyo England waaye, England iyo Switzerland. Fiiri, waxyaabaha qaar way kaa yaabinayaan. Hadda waxaa leeyahay England ma badinayso, Switzerland way badinaysaa, ayagaa u cacad, England daafac ma lahan, isku xir ma lahan. Haddana England 13 kulan, hal kulan ma hayaa, 13 kulan ugu dambeey wada ciyaareen, Swisska hal kulan xitaa ma badin. Ha, hal kulan xitaa muusa badin. Laba kulan oo bareejo galay, 11 kulan waa laga badiyey. Marka England inay badinayso shaki ma ku jiro. Aan hadda ku dhahayo Englanda maanta ciyaari doonta Switzerland la baxayso way dilaysaa, wayna ka badinaysaa Switzerland, sababtoo ah 13 kulan ayay xitaa waxay ka badin weysay hal kulan. Laba kulanna bareejo galeen, 11 kulanna beerkaa laga garaacay. Laakiin Ingiriiska wax kaa yaabinayo rigoodii hore dalaad waa ogeen. Wuxuu dhahay Ferdinand haddii lagu soo bilaabayo Kobbie Mainoo waa isaga tegayaa Jarmalka. Waxaa markaa soo hadlay Alan Shearer, xidigii hore ee naadiga kubadda Newcastle soo hadlay. Wuxuu taagan yahayba macalinka qasabay ku tahay inuu form siiyo, uu ciyaarsiiyo Cole Palmer. Maqas leedahay niyow, ciyaartooyda hore Ingiriiska ayaga maa tababare ka ah xulka Ingiriiska mise waxaa macallin loo Southgate? Ya Southgate maa macallin la leedahay?
Mise waxaa macalina sorry, mid dhahayo haddii la sifayo Koban oo baxaya, mid ku hajaba waa in ilaa la safaa Cole Palmer. Wayne Rooney waa ogeen, wuxuu dhahay Rio, waatuu dhahay aniga Walcott, waatuu dhahay Bukayo Saka lama fiiriyaan waay. Ayaga dhan waxaa moodaa nin walba inuu wataa, laakiin waan arkaynaa shaxda lagu galabta kulanka England iyo Switzerland. Dhinaca kaleeto waxaa wada ciyaari doono Netherland iyo Turkey. Horta labadan wadan bareja waay. Sidka u dambeysay laba Holland badisay, laba Turkiya badisay, hal bareja galeen. Laakiin markii la dhaho seasonkan Euroga labada xubad awood leeyihiin, inkastoo laakiin la dhihi karaba waxaaba daciif sanadkan daciifa Netherland, laakiin Turkiga waxaa leeyahay waxyaabaha saacida waxaa ka mid ah population ahaan. Waxaa la arka lagu leeyahay wadamada Euroga ciyaar isku soo haray wadanka ugu xadaarada badan waaye. Laakiin ha iloobin, taageerayaasha Netherland waxay ka dhigayeen Hamburg iyo Stuttgart anaga la yaabnay, laamiga la xirnaayeenba, wadadaa la xirinayay. Marka ayaguna marka maanta marka waxaa isku baxaayo caawa laba xul oo xadaarad keliya, taageero waaweyn wataan, sababtoo ah Jarmalka Netherlands saaran, Holland saaran yahay. Marka Holland waxaa leeyahay marka waa wadan kale hadduu Turki ku faano, taageero ku faano, waa wadan kale u bacbacdhigayo dadka kale u joogaan, laakiin wadankan si Turki u joogaan ma u joogaan. Marka waa arkaynaa wixii kasoo cusboonaado kulanka Netherland iyo Turki. Haddaan ahaan ay weydiiso, Turkiga ha iska haraan, macmacaanku ha iska cunaan, ha soo baxaa Netherland saa usii daawano kulan kaloo adag oo Netherland ah iyo England ah, oo laba wadan Yurub waaweyn ah. Saas ha rabaa. Adi taada waa gooni, teeduna waa gooni.